Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheikha iyo adiga. Waynu kaa qaadnay mid taa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Sheikhow, nin haddii uu furo xaaskiisa islamarkaana uu soo noqson karaa inuu ku yidhaahdo rajacda iyadoo aan ogolayn?
Alxamdulilah, haa. Masalada haweenta haddii dalqadii koobaad iyo tii labaad ay tahay waxaa lagu furay, weli xukun ahaan xaas bay xisaaban tahay. Xaaska ay xisaaban tahay haddiiba iyadoo xataa rajactu aan la dhihin ay midkood geeriya ajal ku timaado, way isdhexlayaan. Labadooda keligood inay meel wada joogaan baa la ogol yahay oo dad ajnabi ama kale ah. Furiinkaana marar badan si aan aada loogu talagelin oo laga fiirsan buu ku dhacaa. Labadaa jaanis waxaa loo bixiyey gabadhu xukun xaas bay leedahay. Saa darteed rajactuda markhaati bay u baahan tahay kow. Waxaa kaloo si u baahan tahay inay daacadnimo tahay, qofku dhaqan iyo wanaag uu rabee ku dhib uusan ka ahayn. Inta haddii lasoo dhaafo, gabadhi way raalli ka tahay qasab maaha. Gabadhii maxay samaysaa marka haddii la yidhaahdo? Tabcan isagoo iyadoo xaas u hoosan furin, hadday isfahmi waayeen waxay samayn lahayd bay haddana samayn. Marka masaladan iyo tan waa la isfahmi waayey iskuma xidhna. Marka horey guursanaysa inay raalli tahay weeye. Hadday ciddadii dhammaato ama saddexdii dhammaatana waa inay raalli tahay. Laakiin intii xarigu hayo iyo intay ciddadii ku jirta dalqada koowaad ama labaad, xukumkii xaaskay leedahay iyadoo inay raalli ka tahay ma waan ogolaaday talada waxba loogama baahna. Rajactu way asaxaysaa. Kadibna haddii xaalad khilaaf hadday jirto oon dalaaqba dhicin, waxay say ula dhaqmi lahayd ay xal u raadin lahayd iyo dariiqadii sharcigu u fasaxa u furay dariiqadii bay qaadaysaa xalkasay u hesho. Billahi towfiiq.